Awooddaas markii la arkay waa la kala burburiya. Maanta waa ka indhaha ka fiirsay noqotay, waa waxaan loo adkaysan karin oo maanta aan cid maanta dowladihii Carabta ahaa cid maanta ka hadlaysa male. Dadka muslimiinta walaalaheena saa loo baabi'inayo waad aragteen xaaladda, xaalad bani aadan maaha. Ilaa shirki ugu dambeeyo hadda qoladan dhahay UN-ka magacaabay Qaramada Midoobay, been waay, ayagaa dhistay. Ma la dhihi kara miya ummaddan dhibka lagu haya ha laga joojiyo? May. Shalay markuu soo istaagay midkaan xukumo muxuu Israa'iil, waa looga kala baxay, gaaladii shirka ka baxday, hadalkaaga maba dhegaysanayn ay yidhaahdeen. Netanyahu markuu soo istaagay, Carabta waa fadhisa ayagoo cimaamada waaweyne fadhiyaan. Hadday kacaan Maraykana kuu jeeday dhahay, maxaa u baxday aldhaha dhow. Dulligaas wuxuu ka imaaday markii walaaltinimadii la kala furfuray. Kaas waa caalam ahaan. Imow waddamadii islaamka, annaga noo imow. Talyaani markuu noo yimid, isticmaarkii ugu horreeyey noo yimid, iyo Ingiriis oo dhinaca kale qabsaday, qabiil qabiil in dadkii loo kala qaybiyo, kaaba qabiil oo lacag la siiya Talyaaniyaa bilaaba, kaaba qabiil Talyaaniyaa bilaaba. Qabiil walbo in loo sameeyo kaaba qabiil la yidhaahdo, reer hebel iyo reer hebel shaqa ma isku leedihin, ilaa ay dhacday laba tuulo oo isku dhow oo hal qof oo wadi karo in la yidhahdo kaaba qabiil gooni, kaaba qabiil samaysta. Ilaa yowmina haada waynu daba taagan tahay. Walaalayaal, waxaana deeqo waa kelimadda laa ilaaha ila Allah. Taas inaan ku walaaloon. Wallaahi uma wallaahi, haddii laga waantoobi waayo, maanta waad u jeedaan wax gacan noogu jira malahan. Waddanaan gacan noogu jirin, dadnimaan gacan noogu jirin, diinaan gacan noogu jirin. Annagoo dhan dhinac walba waa ka burburnay, waa isku baaba'nay liajli alqabyaala. Nabigeenan muxuu yidhi? Aayadda Qur-aankan bal aan fiirino. Marka ruux muslim ah qalbigiisa farxad aad geliso, camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa ama deel lagu leeyahay aa ka guddo, ama asagoo gaajaysan gaajadaas aa ka daboosho, waa ka ama xaaja oo qof muslima inay xaajadiisa u fududayso oo uusan asaga qabsan karin. Maanta waa lagu qabanaa dantaada, laakiin meel ku sheegaa lagu dhahaa. Ay faraxalka, saabuunta, ducadii, magacyo badanaa loo bixiyey, magacyadaasay leedahay. Waa laaluush marka oo magac loo bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, isagoo noo tilmaamaya arrinkan hadda aan sheegayno, inama almu'minuuna ikhwa. Waa Qur'aan, waa taqaanaan dhammaantiin. Inama almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo, wax kale maahan. Iyadoo Ilaahay macnaha saaxadaa ama shareecadaa waasica ah Ilaahay ouna siiyey, ayaan waxaan isku soo oodnay zaawiya dayiqa, zaawiye ciriiriyaan isugu soo oodnay. Inama almu'minuuna ikhwa marka Ilahay leey maxaa waa? Mu'minka jooga qaaradda ugu shishayso caalamka iyo mu'minka meeshaan jooga iyo midka Shayna jooga iyo midka Maraykan jooga, laa ilaaha ila Allah ayay ku walaaloobeen. Laandheera muslimka ka badan ma jira. Muslim haddaa tahay adaa ugu laandheersan, laakiin meel kalaa kusoo oodagnayo zaawiya qabaliyaan ku dhex jirnaa maanta. Hadda haddii lagu weydiiyo, war ninkaan maxaa, ninkaan wax naga dhexeeya male, masaajidkaan wada joogtiin ya assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi bar assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saal, hadda waa wada dhoona. Haddii lagu weydiiyo, war niyo ninkaan maxaa isu tihin, ninkaan wax naga geelayn intaa meel ma wada daaqaa lagu dhaha, wax naga dhexeeya male. Bal fiiri, macnaa waxaan wax ku dhisaynaa qabyaalad. War maxaa wax idinka dhexeeya qofkan? Waxaa idinka dhexeeya wax ka weyn. Maxaa idinka dhexeeya? Laa ilaaha ila Allah. Wax naga dhexeeya male. Maxay tahay? Qabiilka Ilaahay baa sameeyey. Allah asaa noo sheegay. Allah wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Limaada? Limaada? Litacaarafuu, litacaarafuu. Waxaan marka soconaynin oo maanta aan meel lagu gaaraynin, adduunkana dulli, aakhirana cadaab, qabyaaladda waa noocaas. War walaalayaal, haddaan ruskeeyo been baa qarsan bay dheheen Soomaali. Nin walba maanta meel uu ka qaraabtaa oo arsaaqdiisa uu ka raadaya, Ilaahay uu soo marsiiya. Ilaah baa wax arsaaq, laakiin asbaabta meel baana loo soo marsiiya. Ka soo bilow macallinka dugsiga dhigaayo, kan iskuulka, kan bajaajka, kan dukaanlaha, kan oo farsamo yaqaanka, qof walba maanta haddii la dhihi lahaa macallinka aan ka soo bilowo, macallinow, arrinta waxay noqotay federaalay noqotay, haye.
Canug aan qabiilkaaga ahayn wax ma bari kartid. Iska weydii markii cunug laguu keeno. Yaa waaye, yaa u dhalateen ciddaas? Reer hebel dugsigooda waa kaas, tabeelo gooniya ugu dhegan xagga ufasaxa lagu dhahay. Aw dukaanle, qofkii kuu soo galo rubac sokor ma ka gedi kartid ilaa aa ka weydiisid. Waa meesha annaga aan rabno, waa ileen mogtahay. Reer hebel mooha haa walaalay, sokor ma kaa gedi kar, reer hebel dukaankooda waa kaas. Aw bajaajle, waxaan rabaa lambar 4, horta lambar 4 ii dambeysa, yaa tahay? Reer hebel, reer hebel bajaajkooda rinji cagaara ku buufsan, waa kaas, raac. Nolol ma soco leheed. War shimbir dhimatayaan dabada ka afuufeynaa, beriyey biibe, beriyey. Shimbir dhimata haddaad dabada aa ka afuuftid, waa kugu sii urale maahine ma noolaane. Qabyaaladda waa noocaas. Waxa meeshaan na dhigay waa qabyaalad, waanu ku dhegegnahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awa bidacwa aljaahiliya, war jaahiligii qabla alislaam wixii lagu dhaqmaayey oo yaa reer hebel ahey, reer hebel ahey, miyaa ii keenteen? Dacuuha fa inaha mumtina. Ummaddaydii waa qurun ee iskaga tagu dhahay. Qurun, qabyaaladda waa qurun. Qof walbow sidaa u ogow, waana cudurna wada saameeyey dhammaanteen. Allah wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun. Haye, waa la iskhilaafi karaa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Fiiri macaanka aayadda ay leedahay. War walaalaa tihiin, wax alla iyo wixii walaalnimadaa dhaawacaayane Ilaahay waa noo diiday. Suuraddan naftarkeeday ku jirtaa in las yaso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin. Qoom, reer, cid aysan cid kale aysan yasin, casaa an yakunuu khayran minhum. Kuwa alla yasaay aa laga yaabaa Ilahay agtiis kuwa inay ka khayr badan yihiin aa laga yaabaa. Waxa maanta aan isu yasno maxay tahay? Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad muslim ah. Kitaabkeena waa hal, rasuulkeena waa hal calayhi salaatu wasalaam, qibladeena waa hal. Waa ka hadda masaajidkaanaan ku wada jirnaa. Ay qabiilaa maanta nahay, maxaan isku kala soocaynaa? Marka waxaa lagu leeyahay, muxuu ahay, reer hebel ayagoo waxaa la arkay oo geed saaranaa la arkay, geed saaran. Yaa kuu sheegan? Abkoogaa oo beenlo waa kuu sheegay, kii yaa ku dhegan tahay. Haye, waxaa lagu leeyahay reer hebel saan waay, lagama guursado kan waay, maxaa yeelay baktiyay cuneen. Ma joogtaadi markay baktigu cuneen? Bakti cun adaa ahe, ma joogtaadi? Hayaa kuu sheegay. Haye, baktiga in la cuno kitaabkay noogu taalaa, way bannaan tahay. Qofka hadduu baahdo way bannaan tahay. Maya, waa ka dhergeen. Adi maa joogta? War waxaas diin ma ah. Qofkan walaalkaaga aad soocaysa iska dhaaf. Bal hadda nin muxuu ahaa, macnaha waxaa ula jeedaa bakti ma ahe, arrinta shaydaanaa nagu adeeganoy. Hadda dad waxaa jiro oo naaga ajaanib qabaa jiro, ilaan Soomaali waa baxday, dibaddaa la wada aaday. Nin oo walaalkaaga naaga Maraykan inuu qabaa laga yaabaa. Naagta Maraykanka hooy aabbaheeda iyo hooyadeeda gaal waay. Hadday doonfaar cunooyaan, doonfaaray cunaan hooyadeeda aabbaheeda, haddana wax ma laga sheego. Wiilkeen hebela, maasha Allah, gabar Maraykan uu qabaa, dadkaasaa u sharaf badan. Ninkan gabar Maraykan uu qabaa lagu dhaha. Gabarta Maraykanka aabbaheed hadda muxuu cunooyaa? Hadduu khansiir cunaa, haddana ma la takooro. Haddii waa imaanaa ay dhahdana bes waayaba, waa imaanaa ciddiinaan soo baraha, dhammaan waa ka daba ordaynaa. Yaa hebel waa qaba hebel. Sabab kii walaalkaab waxaa dhahday maantoo maantoo as bakti cunaya ku takoortiye. Tan oo hadda aabbaheeda baktiga cunooy oo doonfaarka cunaya waa aragteen. Gaalada xoolo mala qalaa? Mala qalo. Neefka halkaasaa inta lagu dhufto bahal oo bistoolo kale ah bab la sii, markau dhaco markaasaa la jarjaraa. Haddana waaba laga daraa. Hadda waxaa la keenay foorno, neefka asoo noolas galaa, asoo la dubiya soo baxaa. Hadday imaata kaasay hadda cunooyaan, bakti maho kaas. Walaalaha qaar eeyaa laga cunaa. Eey gabar shiineesow qabaa lagu dhahaa oo muslima, waa guursan karaa, laakiin shiineeska aabbaheed hadda maxas cunooya? Eeyas cunooya. Ya agteenna sharafay ka leedahay. Tii oo walaalkaa muslim ahay, abka ab, farac ka farac, deris ah aheedeen oo islaam ah, masjidka iskula tukanayseen, waxaa leedahay muxuu isma guursano. Horta yaa tihiin idinka? Sida been loo sheegaa markii lasoo fariisahaye odayaashii waxaan u socohaye, horta ha noo dambaysee, horta aan isbarano.
Litacaarafuu buu Ilaahay yidhi. Ilaahay maxaa u nabaysin? Ilahay maa ka cabsataa? Litacaarafuu ma aha, waa laiskasbeehoya. Markii la sheego oo la dhaho, haye, yaa u dhalateen? Reer hebel, reer hebel oo acuudu billah, war ma khaldantiin, annaga maba isguursan, waaba ogteen, warna u kala wada. Litacaarafuu ma dheheno, barasha maa ka rabtay? Maya, litakaasabuu waay, iskasbeeya waay, waa lagu kasbaynaa. Haddii muxuu ahay lagaa helo, waxaa ku xigo waa yahay, waa dad la yaqaanaa tihiine, muxuu ahay, yaa u dhalatay, muxuu ahaa, maxaa wadiin, qarash maxaa haysiinaa leeyahay. Laakiin kow waxaa horay qodobka in lagaa xaqiijiyo. Weliba hataa ma laga dhergaayo, maaragta, waa lagu celcelinaa. Hoteelka markii la yimaado maantoo dhan waxaa lagugu lugoynaa, annagoo reer hebele, annagoo kan waxaan doonaynaa gabadha reer. War hadda gurigaaba gabadhaan lagu soo bixiye, hadda hooshale meeshale ma laga sii wado, nikaax leeba dhimane, maxaa maskiinkan oo bariiskan kastaan soo doontay, maxaa loo lugooha? Alyoomkiisoo waraasa lahay maantoo dhan, kanaa istaaga, kanaa istaaga, reer hebelaan nahay, kanaa nahay. Wa ushribuu fii quluubihim alqabaliya, qalbigaas naga galay, waa cabsanna, annagoo dhan waaba sarqaansannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, inta ka baqno, waxaan ku walaalownay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. In sha Allahu tacaala diinkeenana xoogow yeelanaa, dadnimadeena xoogay yeelane, islaamkana waa cisooba. Laakiin waddada maanta lagu socdo ah iskala qayqaybin, dhibaa imaanaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, oday waayeel ayaa wuxuu rabay inuu wiilashiisa u dardaarmo. Xaaladdii wuxuu soo koray sakaraadka, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa la yidhi, wuu isugu dhacay. Wuxuu dhahay, wiilashaydii kaalay, 10 wiil waay. Wuxuu yidhi, mid walbaba ul ha ii keeno. Waxay keeneen ushaan oo babiska lagu sameeyo kale keensadeen. Wuxuu yidhi, 10-ka ul ha laisku xiro. 10-ka ul waa laisku xiray. Kii weynaayo ka bilaaba. Wuxuu yidhi, wiilkaygii uu qaba jabibal. Waa qabtay, waa raftay, waa raftay, waa jabi waay. 10-koodii midba mid, midba mid, mid waa jabin waayeen. Wuxuu yidhi, ulaha kala furfura. Waa la kala furfuray, mid walba hal xabaa loo dhiibay. Usha babiska mudaayey, bash bash bash, waa la jibiyey. Wuxuu yidhi, wiilashaydiiow, aniga geerideedii kadib haddii aad midaysnaataan, cid idinka adkaa karta male, waa kaa ulihii laisku xiray waay. Haddii aad laakiin kala tagtagtaan, mid walbo si gaara waraabo uu ku cunayaa, ogaada, ha kala tegin uu yidhi. Midnimadiina midaysnaada, midnimada quwad waay, tafaraaruqan wuxuu keenayaa in la daciifo. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaalow, waxana heesto annaga haddaan Soomaalinahay, sanamka ugu weyn ee maanta nagu dhegan oo qofka inuu ka xuroobo la rabo waa sanamkan qabaliyada la yidhaahdo. Laba qaaf waay, alqabaliya iyo qaad, qabiil iyo qaad, labadaas aaday noo naafeeyeen. Quluubihim, qalbiyadoodii inay isu soo dhowaadaan, wa nashri, iyo in la faafiyo, alraxmati, naxariis, waalmawaddati, jacayl, waalmaxabati baynahum, in dhexdooda lagu faafiyo. Wa an yakuunuu, inay ahaadaan, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa dhexdeeda, ikhwaanan, inay walaalo noqdaan. Lidaalik fa sharaca, wuxuu noo jideeyey, ashaaricu, allihii shaaric, midka sharciga dejiya waa Allah. Inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala zabanadan dambe kuwa addoommo ahoo daciif ah Ilaahay sharcigiisa ay ku heestaan, ay leeyihiin annagaa sharci dejinayn dadka lagu dhaqo, laakiin shaaric waa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu noo jideeyey walaaltinimada iyada ah si loo adkeeyo oo aasaaska loogu dhigo iqaamatu aljumuca, jumcadan oo hadda aan soo xaadirnay in la oogo. Maxaa loo oogay? Walaaltinimadaa si loo xoojiyo. Wax waaye intii isku dhow maalintii waxay isu imaanayaan shan goor 24-kii saac, waa shanta salaadood. Wakadaalika sidaasoo kale isbuuciine waxaa isu imaanayo dadkii maalmaha kale shaqooyinka ku maqnaa ee xaafadda ka maqnaa. Jumcada iyo jamaacada waxyaabaha loo waajibiyey waxaa ka mid ah in dadka walaalaha muslimiinta walaaltinimadooda in la xoojiyo, la adkeeyo. Kii maqnaada muxuu ku maqan yahay? Ma safray? Ma dhintay?
Ma xanuunsan yahay, culays kale ma ahaayo, shanta waqti in lagu ogaado iyo jumcada in lagu ogaado. Xajka waa saasoo kale, asagan waa kulan caalami waay. Waad aragteen, waxaa isu imaanaya intaas oo ummado oo kala nooc nooc ayaa isugu imaanaya. Waa kulan caalami ah oo la rabo muslimiinta dhibaatooyinkooda iyo xaajaadkooda oo dhan in ay iska waraystaan. Laakiin maanta wixii oo dhan waxay noqdeen suura, jamaacadii waxay noqotay suura, afartaa rakacdoodaa naga dhexaysa bis. Jumcadii waxay noqotay suura oo tilmaan bas, kulankaas salaadaas ilaa dadka qaarkood aysanba soo xaadiraynin ilaa marka salaada la aqimo mooyaane. Labadaa rakacdood ujeedka labada rakca keliya maysan ahayn, in la kulmo, lays arko, lays xaal weydiiyo ayay ahayd. Laakiin waxay noqotay labadaa rakacdood keliya ayaan kugu imaanaya noqotay. Walidaalika culummada Ilaahay khayr haasiiya si walba waa ku dayeen dadka. Waa maxay waxaa la samayn jiray? Waad la socotiin, wax qarsoon maaha. Khudbada markii la aqriya kadib ayaa waxaa loo istaagi jiray wax la yidhaahdo tacliiq. Khudbadii af carabi ku baxday in dadka Soomaali looga dhigo, sax way socon weyse. Culummada xaggooda kama socon weynine, shacabka xaggooda ka socon weyse. Limaada? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaada haddii laga baxo, yaaba kuu jooga, waa la hadlay adig, waa la kala yaacay, sax, waa lagu kala tagay. Qasadka ma aheen marka labada rakac keliya. Dhibka waxaa keenayo dadka imaanaya jumcada ayaa waxay u arkaanba waxa lasugu imaanayo inay tahay labadan rakcadood. Labadan rakac keliya maaha. Waxaa la yidhi bal saan hadda waxaa ka noqday si kale bal hala sameeyo. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa la yidhi khudbadii naftirkeedaba af Soomaali ha looga dhigo. Way dhacday mahad, luqadoodii ha looga dhigo. Wax af Soomaali looga dhigay wax kale maha. Khudbada masaajidda qaarkood Soomaaliya lagu aqriyaa, maho lagu aqriyaa. Maxaa keenay? Qodobka hadda sheegaya oo ah haddii salaaddii khudbada laga jumcadii laga baxo, yaaba sugaaya. Marka maadaama ay sugooyaan labada rakcadood ay sugaayaan, ilaan qofkii adoo laba rakac uusan dukan ma bixi kara mugta, labadaana uu aaminsan yahay bis in laga rabo. Maadaama labadaa rakac ay sugaayaan, iyada ha lagu qabtaa la yidhi. Marka waxa le waay khasab le waay, idan ha lagu qabto. Taas waa Soomaaligii ayaa lagu aqriyey, iyadoo khilaaf badan oo ka jiro oo culammada qaar ay leeyihiin khudbada in af Soomaali lagu aqriyo ma ansaxayso. Waana hadal oo qadiimi ah, waayo madhabkeena Imaamu Shaafici Safiinu Salaadka waxaa ugu soo sokay ku qoran shuruudaha khudbada waxaa ka mid ah wa an takuuna luqa alcarabiya, waa inay carabi ay ahaato, shuruuddeeday ka mid tahay. Ilaa hadda waa dooda murna waraaj ka jiro, hase ahaatee laakiin arrintaanaa keentay in dadkii ay aaminsan yihiin intooda badan war waxa meeshaan loo imaanayo inay tahay labada ragcadood inay tahay, ma aha labadan keliya. Marka ma aha qaybtan hadda in khudbadii laga soo hormariyo oo intaan la aqrinin ka hor lasoo hormariyo oo dadkii af Soomaali loogu sheego, iyadan tiilay keentay. Iyadan waa mid hadda aan taagana u fadhino waay, iyada naftirkeeda laiskugu dhegan yahay. Marka waxay noqonaysaa carabigeena aan akhrisan masaajida qaarkood saas waa carabiyaa la aqriyaa, tacliiq ba adaa sheegay. Afar qeybaa loo kala baxay. Marka afarta qayb maxaa waay? Qaybta koowaad waxa waaye qaab sidii horey ku socdaan, oo waa maxay? Markii laga baxo salaadii jumcada in markaa kabacdi tacliiq la suubiyo. Qayb waxay sameeyaan markii oo in khudbadiiba af Soomaali laga dhigo. Qayb waxay sameeyaan in khudbadii laga soo hormariyo af Soomaaliga sidaan oo kale. Qaybna waxay sameeyaan carabigooda u aqriya, ha kala baxaane. Way jirtaa salaada haddii laga baxo carabiga kii fahmaya ha fahmo, kii hurdaaya ha hurdo, labadii sheekaysanaysa ha sheekaysato, ha lagu kala baxo. Afartaasay noqotay. Dhibkana wuxuu ka yimid annaga oon fahmin jumcada waxa laysugu imaanaya inay waxay tahay aanan fahmin. War walaalayaalow, waxa laysugu imaanaya labada rakac keliya ma ahan, ee waa in dadkii muslimiinta axwaashoodii wixii markaasi dhibaatadoodii in markaasi saasoo kale laga xaajoodo waay. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Allah na fahamsiiyo.
Marka wuxuu leeyahay fasharaca ashaaricu, sharcigii muxuu ahaa? Fasharaca ashaaricu, allihii shaaric ahaa wuxuu markaasi noo jideeyey, alxakiim ee xikmad u saaxiibkaa, iqaamatu aljumuca, jumcadii in la oogo, iyo waljamaaca, iyo salaaddii jamaacada, waalfaraxa bilacyaadi, iyo ciidaha. Ciidihii ayagana waxay ka mid yihiin waxyaabaha walaaltinimada xoojinayay ka mid tahay, waalmunaasabaat. Wa amara, wuxuu kalou amray Allah subxaanahu wa tacaala bizakaati, zake ayuu amray. Zakadaas maxaa waay? Ruuxii Ilaahay wax siiyey, iyadoo weli qof walba uusan ahayn oo maalkii loo suubiyey wax la yidhahdo nisaab. Nisaabka maxaa waaye? Qadar oo qofka haddii uu gaaro zakadii laga rabo. Zakada waxaa loo waajibiyey dadka muslimiinta dhexdooda in uu ogaado faqiirka walaalkiisa maalka heesto inuu maalkaasi wax ku leeyahay, wax ku leeyahay. Walidaalika ayuu Ilaahay wuxuu waajibiyey zake in la bixiyo oo ruuxii Ilaahay dhaqaalo siiyo in walaalihiis wax uu ka siiyo. Wax badanna ma aha, markii la fiiriyo wax badan ma aha. Tusaale markaan soo qaadano, waxyaabaha zakada ay ku waajibto waxaa ugu horeeyo nicmooleyda. Nicmooleyda waxaa la yidhahdaa lo'da, ariga iyo geela. Geela waxaa lagu yidhi shan neef oo geela haddaad hesho, wixii ka yar wax ma lagaa rabo. Nisaabka waa shan. Shan neef oo geela haddaad hesho, sanad markay soo wareegato walaalahaaga baahan hal neef oo ari ah siyaa lagu yidhi. Lo'diyaa la soo gaaray. Lo'dii waxaa lagu yidhi haddii muxuu ahaa 30 neef aad gaarto, 29 neef hadday kuu joogto wax ma lagaa raba, adaab faqiir ah. 30 markay gaarto ayaa waxaa lagu yidhi hal neef oo dibi yar sanad markay ka soo wareegato walaalahaaga sii. Arigii 40-aa laga dhahay. 39 neef oo ari haddaad haysato wax lagaama rabo. 40 markay kuu gaarto hal neef oo ari ah sanad ka bacdi 12 bilood bixiyaa la yidhi, iyadoo shuruudo loo yeelay la adkeeyey. Shuruudaha maxaa ka mid a? Shuruudda waxaa jira iyadoo qofka uu heesto tirada hadda aan sheegnay oo zake aan laga rabin, waxba aan laga rabin. Maxaa ka mid a shuruudaha? Waxaa ka mid ah inay tahay macnaha assawm. Assawm waxaa laga wadaa xoolahan zakada ay ku waajibayso waa inay yihiin xoolo oo foofaya, waa inay yihiin. Haddaysan xoolahan foofaynin wax zake lagama rabo. Ilaahow 100 neef oo geel hadduu haysto wax zake lagama rabo. Hadduu ganacsi u haysto ganacsi ahaanay ugu waajibaya, laakiin geel ahaan wax magu waajibayso. Foofitaanka maxaa laga wadaa marka? Foofitaanka waxaa laga wadaa saan baadiyaha ku arki jirnay, ninkan xoolahan subax markuu waaga baryo xeradaa laga feedaa, duurkay soo daaqayaan, caawan waa lasoo hoyinayaa. Laakiin haddii sida hadda aan aragno oo kale ay tahay, ninkan wuxuu haystaa 70 neef oo ari u haystaa, gurigay ugu oodan yihiin, meelow ugu oodan tahay, wax zaka lagama rabo. Limaada? Coosigay ka rabaan asi, biyay ka rabaan asiga. Sanadka marka la xisaabiyo cooskooda iyo biyahooda meeqaa ku bixi karto haddaysan foofayn? Asaaba ninkan tiisa haysataa waxba lagaama rabaa la yiri. Xoolo meel ku xareysan oo ruuxii muxuu ahay asaga cunto iyo biyo ay ka rabaan zaka ma ku waajibayso. Xoolaha waa in ay xoolo foofaya ay yihiin oo daaqsinkooda wax lacag iyo biyahoodaba wax lacag aysan ku kacayn. Marka zakada wax loo waajibiyey waa dadkii muslimiinta in quluubtoodii ay isjeclaadaan, faqiirkii uusan maalqabeenka uusan nicin. Waa aragteen maanta suuqyada maanta markii musiibe ay ka dhacdo qaarkood taa kasaa loo yeelaa lagu leeyahay. Markuu dab dhaco kii ugu horreeyey oo suuqa xamaaligii ka ahay asagaa dukaankaaga billiqada ku bilaabaa, ilaan ciilow kuu qabaa. Subaxdii markii dadaashid dadaashid oo ugu roon waxaa la soo gadayaa 20 xaba rooti oo rootigii yaryariiska ayaa la soo gadaa. Ii kaalmeeye rooti xag ka baxsa, hal xaba rooti, hal xaba rooti oo ciddadan la eg qof weyn quraac maxay u tartaa? Rootigaana la dhahay sadaqa waay. Marka wuxuu sugaa keliya intii aad musiiba ay kugu imaanayso. Zakada marka waxaa loo waajibiyey dadka mu'miniinta dhexdooda quluubtooda in laisku soo dumo ayuu Ilaahay u jideeyey.
Looguna kaalmeeyo dadka masaakiinta ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jideeyey, na faray kurbada qofka muslimka in laga feedo. Qofkii kurbo wax zaa'ida ay ku soo kordhaan, in kurbadaa iyada laga feydo. Kurbada Ilaahay baa feedi karo, laakiin in loogu kaalmeeyo. Waxaha calaa tafriiji alkurabaat wa icaanati dawi lxaajaat, dadka xaajooyinka iyo baahida qabane in loo kaalmeeyo. Warataba alujuura calaa idkhaali suruuri. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka ratibay qof murugaysan oo laga farxiyo ajir aad iyo aad u weyn ayuu ka ratibay. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay addoommadiisa waxaa loogu jecel yahay dadka midka ugu waxtarka badan. Haddaa rabto inuu Ilaahay ku jeclaado, dadka wax u tar, waxtarka badan ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaa kaloo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay ruux muslim ah oo murugaysan oo qalbigiisa farxad aad gelisood ka farxiso, ama deen lagu lahay aad ka guddo, ama gaajahaysa aad ka cayriso, ama muxuu ahaa culays saarnaa inaad ka fududayso. Walidaalika marka warkaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, waxaa inaan u socdo qof muslim ah dantiisa inaan u soo dhammeeyo oo xaaje uu lahaa inaan u soo xaliyo, waxaan ka jeclahay buu yidhi shaqadaas inaan qabto iyo hal bil masjidkii nebiga, masjidkaygaan kan ou yidhi nebiga, markaas masaajidkiisa u dhex fadhiyey, masjidkaygaan kan ah inaan hal bil aan ku ictikaafo waxaan ka jeclahay buu yidhi ruux muslim ah dan iyo xaaje ay hayso inaan u soo xaliyo ayaan ka jeclahay buu dhahay. Masjidka nebiga waa taqaanaan sala allahu calayh wasalam, saddexda masaajid oo wuxuu ka mid yahay ugu khayrka badan. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaad lagu dukada Masjidulxaraam waxay ka fadli badan tahay ama ay u dhigantaa 100,000 oo salaad ayay u dhigantaa Masjidulxaraamka waay. Salaad lagu dukado masaajidka nebiga, masaajidka Madiinatulmunawara waay, lagu dukado waxay u dhigantaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam 1000 salaadood ayay u dhigantaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaad lagu dukado Baytulmaqdis oo maanta aad ogtihiin xaaladda uu ku sugan yahay, oy sabab u tahay walaalayaal dadkii muslimiinta markii la kala qayqaybiyey, la kala jarjaray, inay awooddoodii baaba'day oo si la raba laga yeeshanayo maanta, sidii la raba laga yeeshanayo. Waxa maanta uu gacantan uga baxay waa taawa. Waayo 1924-tii ayaa dowladdii islaamka ugu dambaysay laga takhallusay. Daciif waa iska noqotay marka hore, way daciiftay, way tabardaraysay, laakiin markii la baabi'iyey waxay ahayd 1924-tii. Meeqaa laga joogaa? 100 sano waa dhantaa umalayna, sooma? 1924 waxaa laga joogaa 101 sanaa laga joogaa haddaanan khaldaneen, soo ma? Intaasaa shareecadii islaamkii ay ka maqan tahay caalamka. Dowladdii ugu dambaysay caasimaddaada halkay ahayd ma taqaaniin? Istanbul halkaasay ahayd. Meesha Turkiga loo yaqaano oo islaamka uu xukumo, dadka tega waa yaqaaniin, masaajidada ku yaalo marka arag taariikhdooda wax la qiyaasi kara maaha, wax la qiyaasi kara maaha. Halkaasaa lagu burburiyey. Dowladihii islaamka waxaa la yidhi nin walba goonigiisa dowlad gooni ha samaystaa la yidhi. Idinka Afrikaanaa tihiin, idinka Carabaa tihiin, idinka kanaa tihiin, waa la kala qaybiyey. Awooddoodii waa burburtay. Marka gabar muslimad ah ayaa nin gaal ah wuxuu damcay inuu dhibaateeyo. Markaasay waxay tiri waa Muctasamaah, Muctasim billaah wuxuu ka mid ahaa amiiradii muslimiinta soo maray, dowladdii islaamka xukumayo ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, warqad buu soo qoray amiirkii, wuxuu yidhi gabadhaa aad dhibaataysay haddaad ka soo garbixi weyso, waxaan kuu soo dirayaa buu yidhi ciidan midka ugu dambeeyo Aniga agtayda uu joogo, kan ugu horeyna adig agtaada uu joogo, dhulku u dhexeyn dhul u dhow maha. Waxaa ku qoran warqadda: min Muctasim billaahi amiiri almu'miniin ilaa kalbi Ruum, eygii Ruum. Amarkaasaan ku siinayo yidhi.